Wacan wanaagsan akhyaaray. Ma dareentay marmarka qaar in caajis badan ku hayo? Waxaad rabtaa inaad wax qabato, laakiin jirkaaga iyo maskaxdaadu waxay u muuqdaan kuwa diidan. Maanta waxaan ka hadli doonaa sidii caajiska looga adkaan lahaa oo aad u noqon lahayd qof firfircoon. Marka hore aan isweydiino, maxaa sababa caajiska? Si aan caajiska u daweyno, marka hore waa inaan fahamnaa waxa sababa. Caajisku wuxuu badanaa ka yimaadaa habeenkii hurdo la'aan. Jidhkaaga iyo maskaxdaada ma helaan nasasho ku filan. Sidoo kale waxaa sababa xiriir la'aan ama yool la'aan. Haddii aadan lahayn qorshe ama hadaf cad, maskaxdaadu si fudud ayay daalka u dareemaysaa. Arrinka kaloo ku xiga oo sababa waa cunto aan caafimaad lahayn. Haddii aad cunayso cunto aad ugu badan macaanka ama dufan leh, tamartaada waxay noqonaysaa mid gaaban, oo cuntooyinka dufanka ay u badan tahay iyo sokorta cusbada kulle waxay sababaan caajis iyo wahsi. Arrinka kale ee sababa inaad caajis kugu dhaco waxaa weeyaan jimicsi la'aan. Dhaqdhaqaaqa jirku wuxuu kobciyaa firfircoonida maskaxda. Sidoo kale arrinka sababa in aad caajis badan kugu dhacdo waxa weeyaan isticmaalka xad-dhaafka ah ee TikTok-ga iyo social mediaha kale. Maskaxdaadu waxay la qabsanaysaa madadaalo degdeg ah, markaas waxay dhibsataa waxyaabaha muhiimka ah ee badanaa u baahan xoogaa dadaal iyo juhdi. Haddaba sidee loo daweeyaa? Hadda waxaa idin hayaa talooyin wax ku ool ah oo kaa caawin kara inaad ka baxdo caajiska. Arrinka koowaad, samayso liiska shaqooyinka maalinlaha. Qor waxyaabaha aad rabto inaad qabato maalinta, xitaa kuwa ugu fudfudud qor. Markaad wax qabato oo aad tick saarto, maskaxdaadu waxay dareemaysaa farxad, taasoo ku dhiirigelinaysa inaad sii wado shaqooyinka. Arrinka labaad oo ay tahay inaad qabato si caajiska uga takhalusto, the 5 minute rule, xeerka 5ta daqiiqo. Maxaa loola jeedaa? Marka aad dareento caajis, naftaada ku dheh keliya waxaan qabanayaa arrinkan ama shaqadan. Aad bilowdo, waxaad arki doontaa inaad rabto inaad sii wado. Maskaxduna sidana focuskeeda waxa weeyaan markaad wax bilowdo, 1 daqiiq, 2 daqiiq, 3 daqiiq, 5 daqiiq haddii bay gaartaba, deep way dhex gelaysaa. Marka diiradda ayaa saaraysaa, waxaad arkaysaa adoo ay kugu jirta rabitaan inaad howsha sii wado. Arrinka saddexaad ay tahay inaad samayso, iska ilaali mashquulka badan. Haddii taleefankaagu ku mashquulinayo, iska dami ogeysiisyada, notifications, ama isticmaal app kaa caawinaya inaad diiradda saarto. Arrinka afraad ay tahay inaad samayso, hurdo fiican hel oo seexo. Hubi inaad hesho hurdo kugu filan, 7 saacadood ilaa 9 saacadood habeenkii. Maxaa yeelay hurdo la'aantu waxay si toos ah u keentaa caajis fara badan iyo wehsi iyo inaad maalintii iska hamaansato. Arrinka shanaad oo ay tahay inaad samayso si ay uga fogaato caajiska, samee jimicsi maalinla ah. Jimicsigu wuxuu kor u qaadaa tamarta jirkaaga iyo firfircoonida maskaxdaada. Haddii aad dareento caajis, 10 daqiiqo uun socsoco oo orod orod yar samey. Arrinka lixaad ee caajiska kaa ilaalinaya waxaa waaye cunto fiican cun. Cuntadaadu ha ahaato mid caafimaad leh oo ay ku jiraan midhaha, qudaarta iyo biyaha badan si maskaxdaada u hesho tamar joogto ah. Arrinka toddobaad ee ugu dambeeya, maskaxdaada ku programme inaad yool nolosha ka yeelato. Haddii aad leedahay yool cad oo aad rabto inaad gaarto, sida inaad wax barato, ganacsi bilowdo ama jirdhis samayso, maskaxdaada waxay heli doontaa sabab ay firfircooni. Haddaba waxaad haysataa xeelado aad caajiska kaga adkaa karto. Ma rabtaa inaad bilowdo hadda mise waad sugaysaa? Qoraal ahaan hoos inagu reeb wax adiga caajiska kuu keena iyo sida aad ula dagaalanto oo uga hortagto. Ha ilaabin inaad like is share dhahdo, subscribe na saarto si aad u hesho video fara badan oo kan la mid ah. Tan iyo videogan videoga xiga waxaan kaga tegi doonaa sidaas iyo nabadgelyo.